Xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waaqiceenna markaan eego kama leexin karo. Ninkii wararkii maalintii dhoweed soo baxayey, ilan dowladdu iyadaa faafisaye oo tidhi warqadaha suuqa babliga dhigtay oo ku sii daysay warbaahinta, Cabdimaalik Muuse Coldoon xadhiggiisa shan qodob bay ku eedeeyeen. Intii akhriday way akhriyeen. Xadiiskaa nebiga bal calayhi salaatu wasalaam u fiirso: yukhawanu fiiha alamiin, qofka aaminka ah ayaa la odhanayaa waa mujrim. Borobagandada iyo xumaanta la saarayo, waayo waxaad u fiirsataa ninka Cabdimaalik Muuse Coldoon la ydhaa, saddex qodob ayuu caan ku yahy oo bartiisa Facebooka ku faafiyaa. Waa markii koobaade nin laga roono ah oo la qabo oo dalka la keenay oo iskuul soo casuumay, amba ha gartaan amba yaanay garanine, ayuu yidhi ninkaasi waa laga roone. Waa ragga qowmuluudka baaye faafiya ee la qabo, amba ogaada amba ha ogaanine, ninkaasi wanaag inooma wade e inaga joojiye. Qodob bay ahayd uu qoray isagu. Qodobka kale labaadina wuxuu ahaa Joy Ciise, gabadh la yidhaah oo baadariyadahay oo diin faafinaysay oo 24 saac gudahood dalka ka dhooftay. Waxaabuu ku lahaa bilad in la siiyo, in la soo dhoweeyo. War gabadhaa baadariyadii waa waraabe, waa waraabihii xalay xeradeenna u soo dhacaye, iyo iska ilaalino, hagardaamay wadda, waa baadariyade. Kiibaaba la yidhi, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, waraabihii xalay u soo dhacay xerada ka waran haddii la yidhaah adigu u shaqaado, xoolaha foofi oo deeqgee, ha dhowto la gabalku markuu dhaco dib u soo xaree iyagoo dararsan oo aad dabada ka wado, noocaasoo kale weeye. Gabadhaasi naafic maysa, inaga ilaaliya. Qodob bay ahayd. Qobka kale saddexaadina waxay ahayd uu aad u caan ugu ahaa xarumaha guracan ee dalka yaalla ee baadilka ah ee anshaxumada wada. War ina wadi maayaan, inaga ilaaliya, Ilaahayna ka cabsada, waa xumaan. Nin aamina buu ahaa, nin wanaag wada buu ahaa, saddexdaasaa caan ku ahaa. Waxaa la yidhi qarindumis buu wadaa, ubad ku ceebaynayaa, ooryooyin buu ceebeeyey. Wallaahi inaanad ku soo heli karin. Bil ka hor baan baadhay daba iyo dacal beejkiisa, dumar uu caayey iyo carruuruu caayey iyo caaruu wax ka sheegay. Qof muslimka ah dhegtiisa iyo sharaftiisa iyo inaad ataagaraysaa intuba waa xaaraan, diintuna way diiday. Cid ataagaraysay isaguna muu caayin, cidina may caayin. Waxaan aad u xasuustaa qisadii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay, Xabiibu Najaar ninkii ahaa. Saddex nebi baa Ilaahay soo diray, qoom buu u diray, isagii baa istaagay. Ilaahayna ka cabsada, xumaanta joojiya, war ina wadi mayso xumaantaniye, daaya. Way majarar habaabiyena waxay idhaahdeen saddex nebi baaba joogay, kan maxaa meesha keenay? Dhiirana inan ka yari siduu u hadlaa isagu. Way qabteen, intaa hoose ayay dhulka u geliyeen, way aaseen, miishaar bay dusha ka saareen. Muxuu leeyahy? Ilaahay baa soo guuriye, qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin, waa rususha raaca, wanaagga ha laydinka helo, aamin baanay, khaa'in ma ihi, runtayda qaata. Deedna way dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi fii suurati Yaasiin: qiila idkhuli iljanna, jannada gal. Qaala yaa layta qawmii yaclamuun, alla qoomkaygii may dareemaan nimcadan iyo jannada aan galay, bimaa gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin, kuwa la sharfay ee janno la siiyey ayaan ka mid ahaa. Taasaan xasuustaa. Maxaa la yidhi? Coldoon dumar buu ka hadlay, caruuruu ka hadlay, caar buu ceebeeyey. Waa majarar habaabin, waana been. Shanta qodob: liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Xaq waa xaq, baadilna waa baadil. Wixii lagu eedaynayo, haddii la xidhayo iyo haddii la daynayo, taasi dowladday u taalla. Laakiin shantaa qodob ee meeshaa yaallaa waa been caddaana. Saddexdaa qodob ninka aa soo waaya, qodob kaloo afaraad helaa oo ataxadda inuu keeno, ma keeni karo. Saddexdaasina waxay ahayd dahab iyo sharaf iyo milgu ku lahaa. Qofkana waxa fiican uu hagaagaa, uu nafisaa markuu ku leeyahay war hagaag, laakiin uu laba jeer gubanayaa qofku isagoo wanaag ku wada. Haddaad wanaaggiisa caburiso oo aad diiddo oo aad tirahdo annaga runtaa noo sheegi, runtaada hayso, daacad ma tihidee dembiilaata, macnaheedu waxa weeye arrin saxa maaha. Waxaana fiican qadayadda noocaasoo kale ah inaan laga labalabayn, run in laga sheegaa fiican.
Waayo waxaa xun oo la yidhaahdo sidii sheekadii Xujo ninkii la odhan jiray Juxaa aan idhaahdee, ayaa wuxuu tilmaamaa Juxaa rida madowna gar leh, riyaha kalena gar leh, hebelna gar buu leeyahay, hebelna ma qaldana. Sax maaha. Qaladka waa waxa fiican in la yidhahdo waa qalad.